Warbixinta Xoghayaha Guud waxaa loo gudbiyey sida ku xusan farqada 22aad ee qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaay ku caddeed sadarka 33aad ee qaraarka golaha, waxa uuna bixinayaa oo cusbooneysiinayaa fulinta qaraaradaasi oo ay ku jiraan waajibaadka Qaramada Midoobay ee Howlgalka Kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM iyo Xafiiska Taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo UNSOS. Warbixintu waxay ka hadleysaa horumarada waaweyn ee ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya muddadii u dhexeysay 5-tii Febraayo ilaa iyo 4-tii Mey sanadkii 2020-ka iyo tallaabooyinkii qaaska ahaa ee la xidhiidhay UNSOS ee ay intii u dhexeysay 1-dii Nofembar ilaa iyo 30-kii Abril 2019-ka ay ka fuliyeen Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixinta ayaa si qoto dheer waxa ay u qeexday guulaha ee dhinaca doorashooyinka dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee laga gaaray. Warbixintu waxay soo hadal qaaday oo ay si qoto dheer ay u falanqeysay oo ay ka taariikhaysay dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dhex maray maamulkii Ahlu Sunnah ee Galmudug xilligii doorashada lagu jiray. Waxaa kaloo warbixintan walaac xoogan loogu muujiyey xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya halkaa ay geysay, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaadyo sababay dhimasho iyo dhaabac. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu soo hadal qaaday khilaafka ka dhex jira dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca Somaliland waxaa warbixintan looga hadlay horumaro kala duwan oo ay Somaliland ka gaartay dhinaca dib u heshiisiinta iyo arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. 29-kii bishii Febraayo, gobolada Sool iyo Sanaag oo ay warbixintu ka hadashay waxa ay sheegtay inay ka dhaceen xiisado isdaba joog ahaa oo u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland, taas oo warbixintu ay tibaaxayso in ay jebisay xabad joojin la kala dhex dhigay dhinacyada oo ay Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada horumarinta ay ka sameeyeen. 27-kii Febraayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan abaabulka doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka dhammaadka 2020-ka inay qabsoonto. 11-ka Febraayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku kulmeen markii ugu horeysay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay sanadkii 2017-kii. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaana fududeeyay hirgelinta shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. 13-kii Febraayo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu cafis uu weydiistay dadka reer Somaliland, isagoona muujiyey inuu ka xun yahay ku-xadgudubka xuquuqda insaanka ah ee uu geystay nidaamkii Siyaad Barre. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu aqbalay raaligelintan 18-kii bishii Febraayo intii lagu guda jiray khudbadiisa sanadlaha ahayd ee baarlamaanka Somaliland, ayaa lagu yiri warbixinta. 10-kii bishii Maaj, beelo in muddo ah ku dagaalamayay gudaha deegaano ka mid ah Somaliland ayaa waxaa la dhex dhigay heshiis, waxaana heshiiskaas uu ka hirgelay deegaanka la yidhaahdo Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxayna bilaabeen isweydaarsiga magdhabyo dhibanayaasha iska hor imaaday, iyagoona heshiiskaasi ay garwadeen ka ahaayeen hogaamiyaasha dhaqameedka iyo culimada Somaliland. Iyo sidoo kale u doodista awoodsiinta dhalinyarada ee dhinaca Somaliland ayaa warbixinta qeyb ka ahayd. 18-kii bishii Febraayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu aasaasay sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Somaliland si loogu caawiyo looguna dhiirigeliyo hal abuurka iyo ganacsiga, in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada, iyada oo la raacayo hagista Qaramada Midoobey ee ilaalinta xuquuqda insaanka inta lagu guda jiro aafada maareynta u baahan ee COVID-19. UNSOM waxa ay bixisay kaalmo farsamo mas-uuliyiinta dowladda Somaliland si ay uga caabiyaan yareynta saameynta masiibada ku dhacda xuquuqda aadanaha ah oo ay ku jirto xuquuqda dadka lagu hayo. Si loo yareeyo buuxdhaafka dadka ku jira xabsiyada ayaa xukuumadda Somaliland sii daysay, sida warbixinta lagu xusay, 574 maxbuus. Kulankii u dhexeeyey Mudane Farmaajo iyo Biixi tallaabo wanaagsan. Waxaa ku ammaanay Mudane Farmaajo inuu soo saaray bayaan guud oo uu ku qirtay in xadgudubka xuquuqul insaanka ee keliya taliska Siyaad Barre iyo Mudane Biixi sida uu aqbalay ficilka. Waxaana ugu baaqaynaa labada hogaamiye in ay dhisaan dadaalkan si loo wanaajiyo cilaaqaadka iyo horumarka dhanka dib u bilaabidda wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaana lagu soo gabagabeeyey qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.